Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa laalay doorashadii in ka badan 10 mudane oo laga soo doortay caasimadaha maamul goboleedada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa Muqdisho inooga soo diray wariye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashada Soomaaliya ayaa soo bandhigay magacyada 11 xildhibaan oo doorashadooda la laalay, kadib markii uu guddigu sheegay in nidaam aan sharci ahayn lagu doortay kuraastaasi. Xubnaha ugu badan ee guddiga khilaafaadka ay laaleen doorashadooda ayaa waxaa lagu kala doortay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Puntland. Waxaa sidoo kale ay guddiga kasoo horjeesteen xubnaha kale ee iyaguna lagu doortay Cadaado iyo Kismaayo. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sheegay in kuraastani natiijadooda la laalay, mar kalena ay doorasho dib ugu laaban doonaan, waxaana mar kale la diiday in uu tartan u galo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabdulaahi Nuux. Warqadani oo kasoo baxday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa waxa ay qorneyd sida tan: Ujeedo go-aan baabi'in iyo in kuraasta dib loogu tartamo. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxaa soo gaaray cabashooyin gaaraya 67 dacwadood oo waafaqsan habraaca u degsan soo gudbinta dacwooyinka. Guddiga wuxuu sameeyey baaritaan dheer, islamarkaana waxa uu dhageystay dhinacyadii ay quseysay dacwada. Haddaba guddiga isagoo tix raacaya cadeymihii la horkeenay waxa uu go-aamiyey in la masaxo natiijadii doorashadii, dibna loogu tartamo kuraasta, iyagoona inta ugu badan xildhibaanada ama kuraasta laisku haysto ee khilaafku ka dhex jiro uu kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.